Munaasabad lagu sagootinayay ardayda sanadkani qalin bedelatay dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Xasan Barsane ayaa lagu qabtay xarunta, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle. Nabadoon Xasan Qaasin Qayley oo ka mid ah dhaqanka magaalada Jowhar ayaa daafurka munaasabadda ka hadlay.
Waxaan arkaa aniga, waxaan ku imaadaa galbeedkaan ka imaadaa. Sidii loo sheegay hadda, haddii la baxa waxaa la arkaa 100 cunug iyo wax ku dhow oo bannaankaas tuuran ama fafadhiya. Hooyadina waa ka soo tageen, waa wiil iyo gabar weliba, xataa ma ahan wiil kaligiis. Waxaan rabaa marka dadkaas waxbarashaa loo soo diri maantoo kale. Hadda waxaa dadkii oo horta oo dhallinyaradii la sagootinaayo oo form four-ka dhammaysay, khayr Allah siiyo, ma u dhammaano waxbarashaa u dhimin, koob ay taagan yihiin. Waxaa la rabaa horta inay hor u sii wataan kuwaas. Waxaa heray kuwaan herayaan rabaa marka kuwaan herahow. Maanta hadda waxaa la bixinahaa la yidhi mataqaanaa maxasi baasha la bixinayo, kooxaa qaadinay ama ninaa qaadana ama kooxaa qaadinay. Haddii ay kooxyihii kale oo maanta laga badiyey sanad dambe ay dadaali waayaan, haddana ma laga badinayo kooxda? Haddana waa laga badinaya ma haddana? Waxaan idinka rabaa nin shaksi kasta oo guriga soo baxa inuu dadaalo inaan wax barto.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa dhankooda bogaadiyay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sheekh Xasan Barsane ee kaalinta weyn ka soo qaatay waxbaridda ardayda.
Waxaad sagootinaysaan arday walaalihiin ah aad muddo 8 sano, 7 sano ama 10 sano ama 12 sano aad wax isla baranayseen. Aaday u agtaa markaad kala tegaysaan. Waxaa laga yaabaa fasalka form four oo kale maanta la sagootinayo ama ardayda sagootinayaan in dhammaantood ay isku galaas ay noqon waayaan markay tagaan jaamacadaha ay aadaan, kala gobol in wax lagu maxaa la dhahay, kala waddan wax lagu barto, kala jaamacad wax lagu barto. Example yar haddaad ka siiyo, aniga markaan magaalada Jowhar aan ka tegayo waxbarashada jaamacaddaan aadayay, waxaan u malaynaa aniga laba arday kale ayaa isku jaamacad noqonay. Weliba waxaan noqonay kuliyada kala duwan aan ka noqonay. Waxaan isku galaas noqonay arday ka imaatay gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaad aadi doontaan, waxaad baran doontaan dabeecado kala duwan aad baran doontaan. Waxaad igula dardaarmayaa, haddaad marka hore isdhihi jirteen magaca iskuulkiina waad iga harayaa, ma kaa haraayo. Waxaan filayaa maalintaad ka qalin jibiso albaabkaas ka baxdo, magaca iskuulkaaga wuu kugu sii weynaa doonaa. Sharaftiisa iyo karaamadiisa insha Allah inaad ilaalisaan. Waa la isweydi doonaa meel kastoo aad tagtaan, halkay ka soo baxday, xaggee ka imaatay. Laga yaabo magaalada Jowhar xoogaa in laga yara xishooda, laakiin markaad maanta inta ka baxdo aad waxbarasho aado, Jowhar waa ku faani doontaa. Laga yaabo hadda Maraykan iyo meelahaas in loo cararayo, lottery waxaas la raadinaya, waa laga yaabaa arday badan ay xareysteenoo maalmahan la raadinayay. Laakiin markaad albaabka ka baxnay insha Allah, dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Xasan Barsane waa sheega doonaa. Mar kastoo waxbarashada aan ka hadlayo waa sheegaa, waxaan dhahaa aas-aaskii waxaan ka soo bilaabay dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Xasan Barsane. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ilaalisaan.
Waxaa kaloo farxad weyn ii ah inaan xalfaddan kala soo qayb galo ardayda form four-ka oo soo qaban qaabisay xalfaddan qiimaha weyn oo ayaga lagu sagootinayo, oo maadaama marxaladii waxbarashada oo asaasiga ka baxeen oo u gudbaya marxalad kale oo dhanka waxbarashada jaamacadda heerka sare. Farxad weyn ayay inoo tahay. Waa sidaa waad ogtihiin, waxaa la sheegay qiimaha iyo iskuulkan waxbarashada ee Sheekh Xasan Barsane qiimuhu uu ku leeyahay. Iskuulka Sheekh Xasan Barsane koo iyo dhowr iyo labaatanka sano oo degmada Jowhar ku yaalay wuxuu soo saaray aqoon-yahano, wuxuu soo saaray dhaqaatiir, wuxuu soo saaray mas'uuliyiin oo intaba caan ka ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasna ammaanteeda waxaa iska leh Sheekh Axmed oo u istaagay waxbarashada ardaydan qiimaha badan degmada Jowhar ku soo saari lahay arday tayo leh oo waxbarashada leh.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Axmed Cabdi Jiis.
Maanta xafladda markay dhammaato oo abaalmarinta ay dhammaato, albaabkaas waa la ballaqaa, fasaxaad gelaysaan. Sideedaadka iyo form four-ada ma soo noqonayaan ilaa wakhtiga idin qoondaysan. Nimanka la yidhaahdo sideedaadka 20-kaad gelaysaan imtixaanka. Form four-adana weli lama soo dhejin, laakiin waxaa laga yaabaa 27-ka ayaa suuragal ah. Form 3 ilaa fasalka shanaad, qaybta galabtii, fasalka afaraad ilaa fasalka koowaad, haddii Ilaahay idmo, imtixaankiina wuxuu bilaaban doonaa sabtiga soo socda oo ku beegan 13-ka. Xilligaas ayaad imtixaanku soo diyaargaroobaysaan haddii Ilaahay idmo. Wixii marka.
Berito waxaan rabaa haddii la baxo waa la kala tegayaa. Berito form 3 ilaa inta ka hooseysa way soo noqonayaan. Jadwalka imtixaanka iyo fasalka imtixaanka ay ku gelayaan ay soo noqon doonaan insha Allah. Kula caamin wa antum bikhayr.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabelle.
Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay guul idin siiyo, inaad ka tilmaantaan tilmaan yani muuqata aad ka noqotaan iskuullada dalka oo dhan. Ma aha xataa dhihi maayo Hirshabeelle iyo Jowhar iyo dhihi maayo, intaasna waa idin rajaynayaa. Mustaqbalka markii aad wax barataan, marka wax la barto waxaa la imaan doonaa suuqul camal, suuqii waa yani shaqada ayaad tegi doontaan, soo ma? Waxaa idinkula tartami doono dad yacni Yurub wax ku soo bartay, kuwo waddamada deriska ah oo waxbarashadooda aad u fiican tahay 100% ah, luqadaha si fiican u bartay ayaa shaqooyinka idinkula tartami doono. Haddii marka adiga aad ku soo baastay oo keliya qish aad ku baastay, jaamacaddii aad qish uga soo baxday oo macallinkii kuu fududeeyey oo cid walba kuu fududaysay, adigana yacni caqli iyo garaad aad ku fakartoo tiraahdo warniyo wax baro si aad yacni markaa tagta hadhow suuqul camalka qof shaqaysan kara u noqoto, arrintaasi dhibaatay kugu noqon doontaa. Marka lagama yaabo arday wax ku soo bartay Yurub, ku soo bartay iyo Maraykan oo Soomaali ah oo qaxootinimo ku baxay ayaa kula tartamaya. Arday Kenya iyo ku soo bartay iyo Uganda iyo waddamadan Suudaan ku soo bartay ayaa kula tartamaya. Haddii marka Soomaaliya, annagoo Soomaali ah oo awalba xoogaa iska daciif ahayn, haddii aad ku sii darsato dacfi kale oo adiga qish iyo waxaad ku baasto, hadhow yacni suuqul camalka shaqo ma helaysid xaqiiqatan. Taasna waa dardaaran iga tahay.
Nasri Xuseen Xasan, Hirshabelle TV, Jowhar.